Ururkan ururada la dagaalama, laba ninoo culimaa baa asal u ahaa. Nin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Etoobiyaan buu ahaa. Ka labaad waa Sheekh Maxamed, waxaan ujeedaa Sheekh Rabiic bin Haadi Alwaadici.
Hadalkaas tilmaama oo ay yidhaahdaan Maxamed Amaan Jaami sheikha la odhan jiray raximahullah iyo Rabiic ibnu Haadi Almadkhali, labadoodaas ayaa asaasay ay yidhaahdaan, waa qowl baatila weeye aan asalla lahayn.
Waxay soo bilowdeen Xarbulkhaliij. Xarbulkhaliij 90-kii, 91-kii, markii ay Ciraaq ku soo duushay Kuwait.
Hadalkaas tilmaamaya waxaa la asaasay fitnatu alkhaliij waa qowl baatila weeye aan asalla lahayn.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed waslama tasliiman kasiira.
Hadalkaas tilmaamaya waxaa la asaasay fitnatu alkhaliij ama dagaalkii Khaliijka ayaa la aasaasay hore umay jirin, amaba qaarkood ay ku daraan oo ay yidhaahdaan Maxamed Amaan Jaami sheikha la odhan jiray raximahullah iyo Rabiic ibnu Haadi Almadkhali, labadoodaas ayaa asaasay ay yidhaahdaan, waa qowl baatila weeye aan asalla lahayn. Dacwa salafiya waa soo jirtay, waxaanay ahayd mid qadiim ah, mid markaa loo nisbaynaayo fulaan iyo fulaanna ma aha oo la odhanaayo hebel baa asaasay ama sameeyey. Ashaykhu Alalbani kitaabkiisa Altawasul Anwaacuhu Axkaamuh ayaa wuxuu ku radinayaa sheikh Suuri ah oo qortay risaalo uu qoray ku qoray mu'asisu dacwati asalafiya fitnatu alkhaliij ka hor baa Albaani ku radinaya. Waa Maxamed Nasiib Rufaaci sheikha la odhan jiray raxmatullaahi cala aljamiic. Markaasaa sheikhu ku inkiray tacbiirka ah mu'asisu dacwati asalafiya. Markaasaa markii dambe wuxuu ku qayday fii Xalab, yacni magaalada Xalab inuu ku aasaasay. Wakhtiga uu sheikhu qoranayo iyo wakhtiga uu sheikha kale Albaani radinayaa labaduba waa ka horraysay fitnatu alkhaliij. Markaasaa Albaani wuxuu ku odhanayaa mu'asisu dacwati asalafiya inuu isku magacaabaa waa arrin khalada hadduu tajdiid u jeedo iyo cusboonaysiin, ila shareecada wax tajdiid la yidhahdaa ku soo arooray. Ina Allaha yabcasu lihadihi alumma calaa ra'si kulli 100 sanatin man yujadidu laha diinaha. Marka lafdatu tajdiid oo cusboonaysiin diinta la cusboonaysiinaayo, macnaheeduna ma aha wax cusub in lagu soo daraayo, ee waxaa looga jeedaa waxa lagu dhex daray iyo waxa lagu soo biiriyey ayaa markaa laga saafi yeelayaa. Markaasaa sidii loo soo dejiyey iyadoo ah, ila markii la soo dejiyey jadiid bay ahayde, sideedii buu diinta ku celinaya. Man yujadidu laha diinaha hadduu u jeeda buu yidhi tajdiid baan samaynayaayo waan markaa mujadid baan ahay, dee taa lafteeda isagu munaasib uma aha, waayo waxa ugu badan ee ku sugani waxay tahay waa inuu taabic noqdo, laakiin inuu dacwadan mujadidiinta isagu ka mid noqdo iyo ragga markaa a'immada ah ee cusboonaysiinaya ee asarkoodu uu muslimiinta sharqan wa qarban gaadhay, ta noocaasi waa midaan jirin. Markii horena wuu itlaaqay buu idhi, mu'asisu dacwati asalafiya ayuu ku itlaaqay. Markii dambena waa qayday buu idhi, wuxuu ku qayday fii Xalab. Labada mid walibana waa kalad. Dacwa salafiyana shakhsi ma aasaasin. Albaani shubhada wuxuu ka jawaabayaa qabla fitnati alkhaliij. Waxaa laga yaabaa dadkay hor fadhiya in badanoo ka mid yagaan dhalan inuu sheikhu ka jawaabay. Markaasaa waxaa laga yaabaa maanta inay qaar ku celceliyaan hebel baa asaasay. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa altawasul anwaacuhu axkaamuhu bay ku taallaaye, addacwa asalafiya shakhsi ma asaasin, xataa arasuul mu'asiskii ma aha dacwada. Dacwa salafiya waa min Allah, xagga Ilaahay bay ka ahaatay, ta'siiskeeda shakhsi ma sheegan karo. Rasuulkuna muballiq buu ka ahaa, gaadhsiiye, in calayka ila albalaaq, gaadhsiinuun baa nebiga saaray, laakiin isagu waxba kuma darsanayn, waayo sunnadiisuna waa waxyi. Sida Qur'aanku waxyi u yahay, sida Qur'aanku waxyi u yahay ayaa sunnaduna waxyi u tahay. Saas aawadeed inuu shakhsi yidhaahdo ta'siiska dacwadan sheeganaya ama hebel baa aasaasay waa arrin khalad ah. Alta'siisu lilah. Maxamed Nasiib Arufaaci hadal dambuu ku noqday oo uu shiikha doonaayo inuu ugu jawaabo. Dabeedna wuxuu yidhi taas macnaheedu miyaynay ahayn markaad leedahay ta'siisku Ilaahay buu u sugnaaday, sifo aan nas ku soo aroorin inaad Ilaahay ku sifaynayso oo laa min kitaab illah walaa min sunnati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, oo sifatu ta'siis ah inaad Allah ku sifaynayso miyaynay ka dhalanayn? Sheekh Albaani laftiisa waxaa lagu weydiiyey fataawaha Imaaraadkaa lagu weydiiyey. Sheekh Albaani laftiisa shubhada markii la weydiiyey waa ka jawaabay. Wuxuu kaga jawaabay tani waa min baabi alikhbaar laa min baabi asifaat, wa baabu alikhbaari awsacu min baabi asifaat. Baabulikhbaarna waa ka guda ballaadhan yahay, baabu sifaat waa ka guda ballaadhan yahay. Waa baabulikhbaar weeye ee baabusifaat ma aha. Almuhim.
Dacwa salafiya qadiim bay ahayd, waana jirtay. Magacyada dadka qaarkood ay soo darrisiinayaan oo qaarkood ay odhanayaan madaakhilah, ama qaarkood ay odhanayaan jaamiya, ama qaarkood ay odhanayaan jadiida, waa magacyo addacwa asalafiya aan shaqo ku lahayn wey. Waa magacyo ay doonayaan inay ku dhaleeceeyaan Maxamed Amaan Jaami. Waa sheikh min culamaa'i sunna, ahlu cilmiga ayaa ammaanay, asheekh Ibnu Baaz baa ammaanay, asheekh Fawsaan baa ammaanay, ahlu cilmi fara badan baa ammaanay. Ictinaa fara badan wuxuu ku lahaa ictiqaadka. Culamo waaweyn oo akaabira oo hadda macruufoo la yaqaano isaga caqiidada u dhigay. Maxamed Amaan Jaami waxa uu ahaa caalim min culamaa'i sunna. Culammada akaabirtee waaweynina aad iyo aad bay u jeclaayeen. Caalim weyn oo culammada markaa akaabirta waaweyn oo tacniyeyn lama hayo. Culammada waaweyn ee Sacuudiga caalim weyn oo culammadaa ka mid oo tacniyey ma jiro. Waa jirtaa Sheekh Muqbil inaanu jeclayn isagu Maxamed Amaan Jaami, laakiin taasi waxyaala dhex maray iyo umuur nafsiya bay ku saabsan tahay, maaha umuur manhajiya. Waana dhici kartaa qofka markaa haddii wax yacni dhex maraan naftiisa inay kaga sugnaato xasiika, yacni in naftiisa wax kaga jiraan waa dhici kartaa, laakiin qadiya manhajiya ma aha. Hal mas'ala oo ku tacniyo oo uu ku jarxiyo ma hayo, ma sheegin Sheekh Muqbil. Masale ictiqaada ama manhaja ayuu sheikhu ku qaldamay oo sunnadii wax khilaafsan sheegay, ma sheegin. Yacni umuur nafsiya iyo umuur markaa waxa weeye yacni naftiisa, yani naftooda kala dhex galay ayuunbay markaa ku saabsanay. Yacni taana hadda tafaasiisheeda aynaan gelaynin oo aynaan ku godadegayn. Labadoodubana qad afdaa ilaa maa qaddam, waa la kulmay mid waliba wuxuu hormarsaday, laakiin labadooduba waxay ahaayeen laba caalim oo culammada sunnada ka mid a, sunnadan u nusreeyey. Waa jirtaa dadka qaarkood inay qaniineen oo si gaara ay markaa u qaniineen ninka sheikha la yidhaahdo Maxamed Amaan Jaami, waayo nimanka saruuriyada la yidhaahdo wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ku baraarugay sharkooda. Intaan culammada kale ku baraarugin ka hor ayuu isagu ku baraarugay. Fasaaxa bihim, yacni markaasuu ku qayliyey sharkoodii buu dabeedna fatishay, markaasuu nashriyey, markaasuu fitnaday soo wadaan ka digay, tii bay kula colloobeen. Waata keensatay isagoo muxaadarada ku jira inay gacan saaraan oo ay garaacaan. Waata keensatay qaarkood inay yidhaahdaan markii xanuunku ku dhacay oo faalijku uu ku dhacay, waata saruuriyiinta qaarkood ay yidhaahdeen: sajadtu lilaahi sujuuda shukrin, Ilaahay waxaan u sujuuday sujuudu shukri Maxamed Amaan Jaami in waxaasi ku dhacaan daraaddeed. Hadda wax kale ma aha, waa sunnada uu gargaarayey iyo sharkooda inuu ku baraarugay, dadkana u sheegay, iyagana ku qayliyey, fitnada ay soo wadaanna xukuumadda ku baraarujiyey. Waayo fitnay soo wadeen, fitnadiina waadan baa la ogaaday. Mashaayikhda kale reer Madiina yaguna bacda dalik waa ogaadeen Maxamed Amaan Jaami dabadii, iyadoo culamo waaweyne ay ammaanayso oo ay taskiyeynayso oo ay wanaag u muujisanayaan, oo iyaguna calaa xasab waxay u muujisteen ay kula mucaamilayaan oo ay taskiyeynayaan ayaa culammada reer Madiine ka hadli jirtay. Maxamed Amaan Jaamina isagu wuxuu lahaa qasaba asabqa, isaga ayaa uga horreeyey. Bacdahuna culammada reer Madiina badankooda ayaa sharkoodii nimankaas saruuriyada ku baraarugay, oo uu ka mid ahaa ashaykh Rabiic ibnu Haadi Almadkhali, xafidahu Allah wa caafaah. Ashaykhu alcallaama Cabdilcaziiz ibnu Baaz wuxuu taskiyeyn jiray Safar iyo Salmaan iyo Caa'id iyo Naasir Alcumar. Wakhtiyada qaarkood wuxuu ku magacaabay alcallaama. Afartooda maqaaluu ku taskiyeynayaana waa jiraan. 14kii hijriyada u qoray. Wakhtiga uu taskiyeynaayo culammada reer Madiina waa ka hadli jireen, Saruuriyadana waa ka digi jireen. Nimankana waxay lahaayeen shar bay wadaan, belaynay wadaan. Culamo badan oo kaleo akaabira ayaa markaa iyaguna ammaani jiray, waayo nimankani way isqarin jireen waxyaalaha yacni sharka ana umay muujisan jirin culammada, waxay ahaayeen qaar qarsada. Culammadana waxaa la tusi jiray daahir wanaagsan, daahir wanaagsan baa la tusi jiray. Mar baa waxaa dhacday nimankii muntadaha la odhan jiray ee saruuriyada ahaa, waa kuwii nimanka itixaadka la yidhaahdo calaaqada la lahaa, tafriiqaadka waa kuwa u sameeyey, way caawin jireen. Dabeed markaa niman yani itixaad ah ayay waxay sii jireen mushahar xoogaa kaalmaysi ah, ay odhan jireen dacwadda markaa faafiya. Dabeedna way iman jireen beledka. Beryaha hore beri ka mida waxaan u malaynayaa 92kii inay meelahaas ahayd ama waa ku dhoweyd, ayaa laba ka mida yimi. Dabeedna waa la yeedhay. Markii la yeedhay waa la kulannay. Sheekh Imaam baa wuxuu weydiiyey, kayfa calaaqatukum maca alculamaa? Labadii nin mid ka mida jawaabo wuxuu yidhi, calaaqatuna maca alculamaa'i tayiba, ina alculamaa'a ida lam tuxsin calaaqataka macahum qataluuka bilfatwa. Xidhiirhkaannu culammada la leenahay waa fiican tahay. Yani saa waxaa odhanaya axad asaruuriyiin, xidhiirhkaannu la leenahay culammada waa xidhiidh fiican. Culammada haddii aanad wanaajin xidhiidhkaad la leedahay waxay kugu dilayaan fatwaday kugu dilayaan. Aad baan hadalka u istinkaaray. Waa hadal yacni laga jidhcoonaayo oo waxaa culammada calaaqadiiyo xidhiidhka loogu wanaajinayaaba waa si aan dhibi xaggooda uga iman ee wax kaleba maaha. Siday kula dhaqmi jireen saas yadaabay ahayd. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waa ammaani jireen. Ashaykhu Alalbani waagii hore nimanka Safar iyo Salmaan iyo wuu ammaani jiray, laakiin waagii dambe ahlu cilmigii akaabirta ahaa, hadday Albani tahay, hadday Ibnu Baaz tahay, hadday khayrkood tahay, hadday Cabdimuxsin Cabbaad tahay, dhammaan waa u caddaatay nimankaa dalaalkooda iyo inxiraafkooda. Qad tabayana amruhum wa dalaaluhum wa inxiraafuhum, waa u caddaaday, waana ka digeen. Asheekh Ibnu Baaz markii dambe waa ka fatwooday, wuxuuna markaa soo saaray isaga iyo hay'atu kibaar alculamaa waxay soo saareen fatwadii ahayd in markaa Salmaan iyo Safar lala fadhiisto oo akhtaadooda iyo waxyaalaha yacni khaladka ah ee ay ku jiraan in la yidhahdo ka noqda.
Hadday ka noqon waayaan in duruusta laga joojiyay fatwoodeen hay'atu kibaar alculamaa biri'aasati Ibni Baaz ximaayatan lilmujtamaci min akhtaa'ihim, si waxa weeye mujtamaca looga ilaaliyo akhtaadooda. Sidii baa markaa waxa lagula macaamilay, sidii baa lagula kulmay, waa ka tanaasuli waayeen, waa ku adkaysteen, waxay dooneen inay khasab duruusta ku dhigaan, aynay cidnaba u joojin, laa hay'atu kibaar alculamaa walaa hayruhum. Dabeedna halkii ayaa waxaa ka dhashay in la xidho. Ashaykhu Alalbani waxa uu yidhi: ikhwaanuna fi lmadiina kaanuu aclama mina bihim. Walaalaha yaga reer Madiina naga yaqaanay. Waa ictiraaf. Walaalaha yaga reer Madiina ayaa naga yaqaanay buuri. Culamadii waxay u soo noqdeen culammadii tacnin jirtay ee nimankaa ka digi jirtay, ra'yigoodii bay u soo noqdeen. Waxay ogaadeen inuu caynu sawaab yahay. Waxaan ciddan samaysay jaamiya iyo madaakhila, waxa weeye cidda samaysay oo tacaabiirtaa la timi waa saruuriya weeyi. Saruuriya waa garanaysaan, waa taa culammadu ka digeen, arrinkoodu waa ka shifmeen. Waatuu Sheikhu Alalbani yidhi waa khaarijiyatun casriya, waa khaarijiya casriya weeyi, yani madhab alkhawaarij cusub weeyaan. Marka ahlucilmigu dhammaan saasay uga digeen. Marka Maxamed Amaan Jaami manhaj cusub ma soo kordhin, wax cusub oo uu la yimi ma jiro. Fitnatulkhaliijna dacwo la asaasay oo salafiye la yidhahdaa ma jirto. Dacwa salafiyana qadiim bay ahayd, way horraysay, waatay culammadu weligeed ku baaqayeen, waatii a'immadii hore tajdiidinaysay dacwadaba ay ku baaqayeen, dhammaantood dacwa salafiyay ku baaqayeen. Hadday tahay qarniyadii hore iyo hadday tahay markaysagaa quruun muta'akhira iyo hadday tahay casrulxaadir, mid walba waa dacwa qadiima, waa dacwo horraysay, dacwo cusub ma aha, dacwo hadda bilaabantay ma aha, dacwo 90kii bilaabantay ma aha, waa dacwo qadiim oo markaa horraysay weeye. Marka waxa weeye waa kadib, waa been aan asaas iyo sixo lahayn hadalka la odhanaayo fitnatulkhaliij baa la asaasay, waa waxaan jirin. Dadka aan wax garanayn baa lagu qaldaa, dadka aan wax garanayn ayaa lagu qaldaa. Xaqa ha la raaco, xaqana ha la qaato, wixii baatila ha laga tago. Haddii dacwa salafiya dadka qaarkood u yaqaaniin waxyaalo akhtaa oo dadka qaar ka dhacay ay ku shaambadayaan dacwa salafiya, khata' kasta dacwa salafiya beri bay ka tahay. Walow mashaayikhda dacwa salafiya ugu waaweyn haba ka dhaco, waayo dacwa salafiya waa manhajkii saxiix ahaa, waa islaamkii xaqa ahaa, wixii khata'a beri bay ka tahay. Yacni asalkaas waa in la raacaa. Wallahu aclam.